Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan horyaalkii Carabta laga yaaban yahay. Waxaan arki jirnay Ingiriis iyo Spain iyo Talyaani oo wax kala daldalanayo, wax kala qaadanaya. Hadda waxaaba soo baxay horyaal kala cirka kasoo dhacad leedahay oo dadkii dhanba aruursanaya. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Sacuudiga waa kasii dareen, xataa qaarooyadii iska dhaaf, waayeeladii iska dhaaf, dhalinyaradii baa loo qaadanaya. Finalka caawa ee West Ham iyo Viola. Waxaanu eegi doonaa Manchester City. Pep Guardiola wuxuu reer Manchester ow caadi iska dhiga, caloosha noo fura, warniyaha nagu adkeynina, halkaanaan rabnaa si aan taariikh u galno, nimayo ku adkays naga daayo leeyahay runtii. Waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga Chelsea, Liverpool iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Rodan salaamaya saaxiib yaal, oo ciyaari baan eegi doonaa caawana waa Viola iyo West Ham. Waa laba team oo waqti dheer aan koob helin. Waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Waxa weeyaan mid waa Fajiste, midna waa Ingiriis. Waxa weeyaan ciyaar bay noqon doontaa caawa markay kuwan u ciyaarayaan. Nimanka la yihahdo Hammeriska waa West Ham, waxay doonayaan inay ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyay tan iyo 1980-kii. Berigaas waxay ku guuleysteen FA Cup West Ham. Tani markaas West Ham ku guuleystay lama maqlin, halka Moyes aan weligiis ku guuleysan tartan weyn. Caawu rabaa inuu marada ceshto runtii uu koobkan Conference League la yiraahdo inuu marada ku ceshtuu doonayaa. Calaa xaal, Fiorentina iyo qudhoodu kamaanu soo muuqan final Europe ah tan iyo 1990-kii, markaas oo UEFA Cup kasoo muuqdeen. Ogow, West Ham qudhoodu waa unbeaten xilli ciyaareedkan tartankan Conference League. Marka caawa waxay sahaya Sofyan Amrabat oo khad dhexe oo aan caadi ahayn, Morocco ka saacidinay World Cup-ka semifinalkiisu gaaraan, iyo Rice oo ninka Ingiriiska ah ee la wada doondoonayo. Marka caawa halkaa ciyaar baa taalla. Marka Conference League marka la ciyaarana 3 maalmood kadibna waxaa la ciyaarayaa Champions League finalkiisa. Baab kabiirkii kulka ugu dambeeya ciyaaraha seasonka kooxuu dhan ayaa la ciyaaraya. Istanbul ayaa la isugu tagayaa. Ya Istanbul markii ku horeysay la isugu tagay final, Italian Ingiriisa ciyaaray, Ingiriisa koob ku qaaday, waa Liverpool oo Milan ka qaaday. Waan arki doonaa haddana waa Italian Ingiriis. Istanbul waa meel mucjisa u joogo, waan arki doonaa waxa ka dhaca. Ya iyadoo saacadii ugu dambeeyay ciyaartooga Manchester City ay tababarka lagu wada arkay Haaland oo tababaranaya. Haaland weliba tababarku waxaa ku ceebaystay ninkii Mahrez ahaa, gambis baa istaaga loogaga riday. Ya marmarka qaar waxaa Haaland la muujiyay inuu bini aadan leeyahay, inkastuu seasonka 52 ciyaar uu ciyaaray, uu 52 gool u dhaliyay Manchester City, haddana tababarka Man City waa lagu bahdilay saacadii ugu dambeeyay. Waxaa aro cunug la iska jibinina, dadkan falaadaya ha u dirin, wiilka iska jibinina, tartiib dheh, tartiib dheh. Walow isaguba hadda goolashii ka yaraadeen oo 7 ciyaar lasoo dhaafo keliya hal gool dhaliyay, cunugan gambisyaa lagu jibin. Mahrez hoosta ka galay dadka lugta bidix ku ciyaareen naba caadi maanay. Asagu Haaland Lukaku uu leeyahay, maan lug Messi ma laha. Dadka lugta bidix marka ku ciyaaro lugtiisa lug Messi ma ah, bidixay lawa ama Lukaku waa ama Messi waa. Kan qaybaha Lukaku ku jira lug fiican ma qabo, wax iska holof holof wataa oo zaa'id ahayn. Cala ayi xaal, ninkii Mahrez hoosta ka galay baa ninkii jooga laga riday. Marka ninkaa iska jibinina, ninkaa iska jibinina. Shabaabta Man City waxay leeyihin, laakiin waxaan la yaabanahay war ninkaan Mahrez saan ugu cadareynaya, haddana markasta Man City uguma soo bilowda wiilin safka koowaad. Marka Kevin De Bruyne qudhiis waa la arkay isagoo shuqulaynaya, laakiin still Kyle Walker ayaan tababarka lagu arkin, balse Guardiola wuxuu qiray Walker inuu soo yara ficnaanayo walow tababarka lagu arkin. Ha yeeshee still rajaa laga qabaa Walker inuu ciyaari karo finalka Champions League. Xataa Pep Guardiola wuxuu tababarka ugu yimi, waxaa kusoo booqday wiilkiisii hore Barcelona Thierry Henry. Waxaad arkaysa inuu dhabar ka dharbaaxayay rag uu ku jiro Haaland. Ya ciyaartooyga City oo dhan meesha ku wada kulmeen. Waxaa la yidhi wiilka malaha Pep Guardiola uu camal malaha isleeyahay, uu leeyahay waraya wiilkan dhabarka iga dharbaax, 52 gool dhaliyowgu bari dhow taagtaagayaaye finalka inuu hal mar kooxda jug siiyo, uu gool dhaliyo, uu koob ku qaado. Ya dhabarka iga dharbaaca lookaasi sii baxaya. Haaland markuu horey habsiiyey dhabarkan laga sii dharbaaxayo. Odayaashu qaar gacan dharbaaxidooda waa shaqeysa iska jira. Kabiiradu markay nin kale dhabar ka dharbaaxaan waa wax shaqeeya. Calaa ayi xaal, Pep Guardiola ma diidana tayada Inter Milan ay leedahay finalka Champions League, wax walbana ay sameyn karto habeenka finalka. Yacni inkastoo kooxdiisa ugu cadcaddahay, haddana wuxuu leeyahay Inter waa Inter, tayadeedu anigu ma qarin karuu leeyahay ninka ka. Waxa wax laga weydiiyey finalkii 2 sano kahor uu yimaaday ee uu la ciyaaray kooxda Chelsea, Inter iyo Chelsea in uu ka dhexeeyo yacni meelo isaga eg yihiin, ya waxyaaba ay isaga eg yihiin ay jiraan, maadaama hadda kahor Chelsea Champions League ay la yimaadeen oo iyagu laga qaaday. Wuxuu yidhi labadoodu, wuxuu leeyahay aada isugu mid maahan, Inter iyo Chelsea isku mid ma ahan, laakiin waxaa jiray waxyaabay ka sinaayeen. Waxay kuwaas waxay wada ciyaaraan hab difaaceedka dambe, shan difaac bay wada ciyaarayaan, ay wada ciyaaraan Chelsea Inter, taasoo isaga mid yihiin buu runtii.
Sidoo kale difaacoodkooda aad isaga mid yihiin, walow Chelsea aan caadi aanu hayn. Ya ma jirto waxyaabo badan oo isaga mid yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo badan, waxyaabo kale laakiin isaga mid yihiin Inter. Hab difaaceedka markaad fiiriso oo kale way isaga mid yihiin buuri. Waxaan rajeynaya wuri habeenkaas inaan ugu yaraan aan weerarna Inter Milan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in haddaan fursad helno aanu qaadano. Waaba sabtan ku leeyahay anige City habeenkaas waxaa la rabaa lakigeeda inuu saacido, fursadda heshaba shug inay ku jirto shabaqa la rabaa. Habeen gool la khasaare final ma ahan, kaad khasaaris adigaa lagaa dhalinaya. Habeen wax la khasaaray lama joogo macnaha. Pep Guardiola wuxuu leeyahay marka waxaan rajeynayaa habeenkaas inaan fursadan helnaba ka faa'iidaysan. Runtii wuxuu hataa sheegay haddii aanu habeenkaas ku guuleysan weynin koobkan, ya wuxuu yidhi xoogaa waa cadaalad daro, balse waan aqbalaynaa. Yani cadaalad daro wuxuu kala jeedaa kubal kamaldaariga nooma cimaamadin, kamaldaariga nooma cadaalad samayn buu kala jeeday, sababtoo ah Bayern Munich bay soo reebeen, Real Madrid bay soo reebeen. Cadaalad la rabo uu leeyahay maqaaro noo cadaalad fal, laakiin Banooniga waxaas ma yaqaano. Ya wararkiisa iska badan Banooniga, ninkan nimanka Man City waaye, horaa koobkan looga soo qaada looga cumado ma yaqaano geedkan. Hadduu rabo kugu daraa warar kale kugu daraa, ama lagu yaaba inuu iska cimaamadan oo laga yaaba uu kugu cimaamado. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu ka warhayaa dad badan inay kooxdiisa ku adkeyn rabaan habeenka Sabtida soo aadan oo yacni aysan la rabin koobka Manchester City. Wuxuu yidhi markaad meeshan joogto oo finaalka aad joogto, dadka badankiis, dadka dhan kula rabaan koobku. Qaar baa kula raba inaad ku guuleysato, qaar baan kula rabin inaad macnaha koobka yacni aad ku guuleysato, qaar baan kula rabin buu leeyahay Pep Guardiola. Tusaale ahaan oo kuli ma garanayuu leeyahay runtii in Man United taageerayaashooda ay koobkan la rabaan. Ya dabcan inaan Champions ku guuleysano inaysan la rabin baan arkayaa wuri. Macnaha wuxuu kala jeedaa war Manchester oo caloosha noo fura, ya ku adkeyskaa naga daaya zaa'idka ah. Pep Guardiola waxa uu rajeynayaa in tiimkiisa uu koobkan gacanta ku dhigo. Wuxuu yidhi waynun aqbalnaa in na laga baahan yahay in tallaabtan weyn aanu qaadnay Champions ku guuleysano haddii aan rabno inaan noqono big club, koox weyn haddaan noqon inaan rabno, waynan aqbalnaa xaqiiqda ah inaan dhagoweynaha gacanta ku dhigno. Haddii kale cayle aan isugu diyaarino. Warka saas u socda macnaha, saas leena lacaynaya uu kala jeeda oo wax ma qaadaysiin leena lagu hayna wuri. Macnaha dadkaan saa warkooda u xirno waa inaan dhagweynaha gacanta ku dhignaa uu leeyahay runtii. Taa waa taa. Midda kale, laacibka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Alessandro Bastoni ayaa sheegay in Inter Milan ay koobiyeyn doonaan difaacooda isagoo ku jiro habkii Rudiger uu celiyey Haaland lugtii koowaad ee Real Madrid lala ciyaarayo. Ya ninka koobtii labada gool ee habeenkaas waxaa la arkay ninkan hoosta laga geliyey maanta dhan, ha dhidhibo hawal yacni ha ka caraysiiyo baa la arkay moogtahay. Marka Bastoni wuxuu yidhi finalkan waxaan rajeynaya midaas inaan samayno oo aan koobiyeyno habkii Rudiger. Wuxuu yidhi Haaland waxay Manchester usoo gadatay inay Champions League ku guuleystaan iyo wax walba oo kale. Ya balse Bastoni wuxuu yidhi ciyaarta waxay udhexeysaa Man City Inter, maan Haaland iyo Inter wax udhexeeya. Midda kale, video Rudiger baan dawdirsama finalka runtii Haaland wuu manage gareeyay habeenkaas siduu u celi lahaa, yacni wuu ku guuleystay buu. Anagu midaabaa tusaale inoo noqon doontuu leeyahay runtii, waanu koobiyeyn doona wuri ninka la yihahdo Bastoni. Yani saan Haaland yani see la rabaa macnaha mataqaanaa fajista waa nimankaana in ninkan ay ka cariisiyaan hoosta galgal. Hadda ka horba Materazzi ayaa wuxuu ka cariisiyay finalkii World Cup-ka ninkii muxuu ahaa Zidane ahaa oo nin weyn ahaa, Zidane uu hertiin la dhacay ninkii Real la siiyey. Marka saas oo kale baan u isticmaali doonaa bay yidhahdeen runtii inaan ninkan ka caraysiino oo aan dabeecadda ka qaadno. Ya xilli Adriano laacibkii hore Inter Milan darba weyne uu wacad ku maray in Inter uu ku lacag beeli doono, sharadkayga lacagtii ugu badneed u dhignaa Inter Milan si iyadaan qawir koobkan ku guuleysa, yacni kalsooni baan ku qawiri tiimkaygii Nerazzurri oo isagu kasoo mid ahaa, lacag badan ayuu jeebka gashan doonaa hadduu sharadka ku guuleysto. Yacni wuxuu aaminsan yahay Inter ayaa koobka ku qaadi doonta uu leeyahay, kuwa ka qaadi doonta. Ninkan Adriano 41 sano jir iminku ayaa Inter wuxuu kaga yimaaday kooxda Ribeiro 2001, kadib ama waxaa lagu siiyey Fiorentina ilaa iyo Parma, ilaa mar dambe tiimku kusoo laabtay 2004-tii. Marka wuxuu leeyahay Inter waa ku sharad galaya wuri, macnaa tiimkaygii kalsooni baan ku qabaa. Intaas waxaa la radaa Champions League. Yaa war waa jira, war waa jira wiishka hayo habeenkaasa one last dance weeyaan, one last chance weeyaan habeenkaa runtii. Waxa weeyaan Man City hadday geedkaas rabto habeenkaas yaa raganimo meesha hala yimaadaan iyo chance-kooda inay qaataan. Hadday indhaha taagtaagaanna waa loogu shubayaa aan ooye kala meesha ka dhacaysa. Wararka maxaa ka mid ah inuu suuqii aad u cumadan yahay? N'Golo Kante ayaa isna ah nin kaloo carabta u socda. Markuu Benzema dhamaystiray heshiiska uu ugu wareegay Etihad, Etihad waxay dhawareegaysaa sidoo kale iminkuna N'Golo Kante oo heshiis qarka ugu saaran nimanka waxa uu ugu wareegayaa sanadkii 100 milyan. Wow, waaraya carabtu lacag bay taala. Waraya waxaan arki jirnay Premier League iyo Talyaaniga iyo Spain oo Jarmalka iyo Faransiiska Oo hebel xaggaasaa loo qaatay, xaggaasaa loo qaatay, laisugu dagaalay horyaalka laaba meel ka soo dhacayba. Sacuudi ar hebel aabe, Sacuudi ar hebel aabe, Sacuudi suuqii dhanba Sacuudi la qabsaday. Ar beesa shaqaynaysahay, beesa waa shaqaynay ka war. Benzema wuxuu yidhi waxaa isdhaha wuri meeshanaad ku fariisan doontaa ciyaaraha, laakiin seel waxaan la diidi karana meesha yimaaday. Xataa Messi halkaas baa laga rabaa, walow Messi ilaa hadda ay kooxda kubadda cagta ay Barcelona rajo ka qabta inay qaadato, haddana Benzema wuxuu yidhi waxaan rabay halka inaan ciyaaraha isaga siibo kabaha, laakiin waxaan arkay uri gooraan orday ma sheegi kari uri, macnaha meesha lacagaa timaaday. Marka Messi waxaan ka baqaa iyadoo la leeyahay carabtuu jira, isna leeyahan ka baqayaa. Taas waa xalli waan idinka sheegay. Shub ku tashta Bulukeet Axmed ka tira ku tashta. Messi waa socdaa, haddaa lagu haddii lagu yiraahdo waxba ha nixin, haddaba ku tashi shubkaas kugu soo kordhaco. Buluketi lasoo tuuran waxba kaa dhibayn haddii dhagax inta kaaga dhaco, micnaha ha nixinaan ka wada hadhow. N'Golo marka iminku qarkuu saaran Sacuudi Carabiya waa war serious ah alooya ma ahan. Marka waxay isku koox noqonayaan Karim Benzema, kaasoo isla maalintii Madrid ay macsalaameysay, isla maalintiiba ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad. Waliba bartooda markay shalay ku dhawaaqayeen waxay soo geliyeen gacantii bantaajadu ku xirnaayo lagu garto ninka Karim Benzema oo halka ka qaadanaya isna mushaaraad 258 milyan oo lacag badan buu halka ugu wareegay. Waxaanu ka hadlay challenge-ga cusub bilowday ninka la yihahdo Benzema. Wuxuu yidhi Al Ittihad waa janis iyo cusub, yiri aniga waa horyaal fiican, laacibiin wanaagsan ay joogaan, Cristiano Ronaldo baa already halkaas joogo, anna waxaan halka u joogay runtii inaan guuleysto oo wixii aan Yurub ka sameynayay ya inaan halkan ka sameeyan doonay, wacdaradeedii maajignimo ee Yurubta aan ku hayay, dheedheelka iyo mucjisadii iyo wacdaradii aan Yurub ku hayay, waxaan rabay inaan Sacuud u wareejiyo. Kooxdan waa kooxda qaaday horyaalka Sacuudiga iska jira, waa koox aan caadi ahayn. Sidoo kale xataa saacad ugu dambeeyay Wilfried Zaha isna la sheegay in laga soo dalbaday Sacuudiga. Kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo ayaa doonaysa. Macnaha Ronaldo sanadkii hore koob la'aan la dhigay, wuxuu leeyahay kooxda ii dhisa, kooxda ii dhisa, maadaama hadda Fiiri isku qaadanaysa N'Golo Kante iyo Benzema isku qaadatay Etihad, isna wuxuu rabaa in meesha loo dhiso. Marka Ronaldona Nasr waxay rabaan inay Saha u qaadaan oo lacag badan ba isna loo soo bandhigay. Marka Ronaldo Madrid wuxuu yidhi mataqaana dhalinta yaryar iyo kuwa weyniba odayaasha ah halkaan kusoo dhaweynaynaa. Haddaba N'Golo Kante oo ku dhow Sacuudiga inuu ku biiro iyo kooxda Itixaad lacagtaa fiican ugu wareegaya, waxaa la sheegay in heshiis 2 sano ugu wareegayo. Chelsea booskiisa waxay u qaadanayaan baa leeyahay Moises Caicedo oo nin aan caadi ahayn, isna waa N'Golo Kanteynaya, nin aan caadi ahayn weeyaan, waa Kanteynaya ninkaas khatar weeyaan runtii. Oo Kante maadaama Stamford Bridge yimaada 2006dii Premier League kooxda la qaaday, booskiisa ninkaa baa loo rabaa leeyahay runtii. Taa waa taa. Midda kale Mac Allister oo Liverpool tijaabadii caafimaad u maray ayaa la filayaa maanta in lagu dhawaaqo heshiis ilaa 2008 ayaa ninka kan uu halkaa ugu wareegay runtii. Saacad ugu dambeeyay waxaa la arkay isagoo tababarka Liverpool kasii baxaya markuu tijaabada dhamaystay, 60 milyan halkaa ugu wareegayo. Marka ninkaa maanta lagu dhawaaqayayo tijaabadiina ka gudbay. Arrimaha Manchester waxaa la sheegay ninkii Maguire ahaa inuu tiimka ka baxayo. Labada dhinacba Maguire iyo tiimka midaas raali bay ka yihiin, ninkan waa baxaya. Waa sababta Manchester difaaca Kim Min-jae u qaadanayso, waa qudhiisu xataa Manchester ma joogay baa leeyahay runtii. Everton iyo koox Spain baa doonaya Henderson, midka la yihahdo goolhayahoodiina ya inuu kooxda ka baxa laga yaaba. Van de Beek isagu xataa inuu Bosil uu doonaya, Bailly iyo Telles qudhooda inuu kooxda ka baxaan baa la arkayaa. Manchester waa lasoo dhisayaayo, waxa weeyaan rag badan inay kooxda ka saaraan bay doonayaan, halka Crystal Palace la sheegayo in Chelsea uu ka baxayo. Chelsea raalli ay ka tahay ninka dhaawac laha inay fasaxaan. AC Milan baa kamid ah kooxaha xiiseynaya ninkan, goor hore ay Leipzig Milan xiiseynaysayo ya bal haddana kan inay ku darstaan bay doonayaan, kadib markii ninka la yihahdo Gavi heshiiska loo cusboonaysiiyey, heshiiskiisa la siixay oo la diiwaangeliyey. Haddaba ragga idin muuqdo dhan min 1 bilyan ay Barca ku fasaxaysaa iyadoo heshiiskoodu dhicin haddii koox ay soo dalbato. Waa Gavi, waa Fati, waa Pedri, waa Araujo. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Bishin, waxaa la sheegay in Marcus Thuram ay aada ugu dhowdahay inay qaadato oo kamid yahay ragga ay xiiseynay suuqa. AC Milan iyo Atletico doondoonay, laakiin PSG buu ninkaa u badan yahay inuu ku biro. Midda kale kooxdii Burnley uu kamid uu tababar u ahaa Vincent Kompany waa kooxda 100-ka dhibcood inay kusoo qaaday horyaalka heerka hoose ee England. Waxaa durba ay bilaabeen inay tababarkaba ka qayb yimaadaan, isu diyaariyaan Premier League, xilli aanu ciyaarihii horyaalada dhamaadeen, laakiin tartamada Yurub ay laba koob dhiman yihiin, koobka caawa iyo Champions League ay dhiman yihiin, ayaa haddana kooxdii Kompany waxaa la arkay iyagoo isu diyaarinaya ya maxaa ridaye tababarka seasonka ay ugu diyaar garoobeen Premier League. 84 saac baa laga jooga markii ay la ciyaaray finalka FA Cup-ka, haddana waaba kaayo mar Kompany shaqay tiimkiisa u diyaariyeen. Xalina waxay Real Betis macsalaamaysay laacibkooda Jogoin, si style bayna ku macsalaameen 488 ciyaar oo ninkan tiimka soo joogay. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha wararka barnaamijyada ku maqli doontaan. Maalin la filayo Liverpool Mac Allister dhamaystirto, Sacuudiga waa dafdaftiis way badan tahay in gool hadaad maqashaan habeensanina. Waar waa kaa wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.